Waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Maayarka caasimadda iyo madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed ayaa intaasoo dhan ka shaqeeyey, waana wax la gaaray in garoonkan oo qaaday in ka badan 60,000 inay ku jiraan, in ka badan 45,000 maanta inay joogaan oo ka yimid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan timiday dhammaan ka soo qayb gasha cayaarta, hambalyo. Labada kooxood ee meesha ku tartamay ee sida fiican cayaarta aad iyo aad u sarraysa soo bandhigay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Kooxda qaaday iyo kuwa kaleba. Kooxda Howlwadaag waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda kalena 45 kulan oo dhacdayaadkii kooxdii labaad ka noqoteen, marka idinkuna hambalyo meesha aad soo gaarteen. Cayaarta bilowgii kooxdii hartay adinku isku mid maahdiina, dadaalkiina wuu sarreeyaa. Waxaan leeyahay ayagana hambalyo dadaalka ay muujiyeen kooxda Warshiikh iyo meesha ay soo gaareen. Sanadka dambe ayaa noqon doonta sanadkiinnii aad qaadi lahaydeen. Dhallinyarada Muqdisho waxaan leeyahay ayagana dhammaan hambalyo inay u soo baxeen, ay daawadeen cayaartan. Dhallinyarada waxaan leeyahay halkan galabta wakti gabagaabo waaye, hal fariin, hal fariin, hal fariin ayaan rabaa dhallinyarada galabta inaan u gudbiyo. Sida aad ugu soo baxdeen cayaaraha oo aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii aa la yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin horseedi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin ha ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaye, go'aankiinna gaara oo maxaanku rahdaayey hoggaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaayo doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma helin intii kaa horraysay. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan. Adaa maanta u helayo, codee. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada Muxuu ah, golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Inaan nabad nahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan ilaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.